Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warkii TV-ga Somali Channel. Warka idiiga imanaya stuudiyaha labaad ee Somali Channel ee magaalada Nairobi ee dalkan Kenyana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jaamac Dabaraani. Wararka aanu idin hayno kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid a dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo sheegtay in ay ogoshahay ama islamarkaasina ay raalli ka tahay duqeymo cirka ah oo lala beegsado kooxo ka tirsan Alqaacida oo Soomaaliya ku sugan, haddii aan shacab waxba lagu yeelayn. Duqeyn cirka ah ayaa ka dhacday Shabeellada Hoose, waxaana la sheegay in lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan kuwa ajanabi ah. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka South Africana waxa ay soo dhoweeyeen shirkii Soomaaliya ee London kusoo dhammaaday. Wararka dabaddana waxaa ugu waaweyn xogayihii hore ee Qaramada Midoobay Kofi Annan ayaa loo doortay inuu noqdo ergeyga nabadda ka shaqeeya Syria si loo xaliyo xaaladda halkaasi ka taagan. Intaasi oo warka madaxdiisii, waxaa inagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase ahaatee qadar yaro xayeysiina. Dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay ogoshahay ama ay raalli ka tahay weerar kasta oo dhinaca cirka ah oo lagu beegsanayo xubno ka tirsan Alqaacida oo ka howlgala dalka Soomaaliya, haddii aan waxba lagu yeelayn dadka rayidka ah oo deegaamadaasi ku sugan. Ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in beesha caalamka ay u gudbinayaan in dowladda ku-meel gaarka ay raalli ka tahay weerarada dhinaca cirka ah ee loo adeegsan tilmaameedsanayo, buu yidhi, xubno ka tirsan Alqaacida oo ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Gaas waxa uu sheegay laakiinse weeraradaasi waa inay noqdaan kuwo aan wax dhibaataa u keeni karin, islamarkaasina aan khasaare u keenayn dadka deegaanka iyo weliba dadka shacabka ee aan waxba galabsan ee ku sugan deegaamada ay ka howlgalaan xubnaha Alqaacida ka tirsan ee Soomaaliya lagu sheegay. Ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya waxa uu sidoo kale soo dhoweeyey tallaabo kasta oo beesha caalamku ay ka qaadayso kooxda Al-Shabaab iyo ururka Alqaacida oo dhowaan ay isku biireen iyo xubno ka tirsan ajaanibta Al-Shabaab oo la sheegay inay ka howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare wuxuu beesha caalamka sidoo kale ka codsaday in la taageero hay-adaha ammaanka ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya si wax looga qabto xaaladaha adag ee dalka uu ku sugan yahay, isla markaasina looga maarmi lahaa ciidamada dalka jooga oo ay Soomaaliya u noqon lahayd dowlad awood ciidan leh oo caga adag ku tahay. Wax yar kadib markii uu ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya uu ka dhawaajiyey inay raalli ka yihiin weerarada dhinaca cirka ah ee diyaaradaha aan ciidan wadin ay beegsanayaan xubnaha Al-Qaacida iyo Al-Shabaab ka tirsan ee Soomaaliya ku sugan, ayaa lagu soo waramayaa in habeenkii xalayta ahaana weerar lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib markii diyaarado ay duqeeyeen gobolka Shabeellada Hoose. Wararka aan ka helayno gobolka Shabeellada Hoose ayaa kusoo waramaya in diyaarado ay duqeyn ka geysteen deegaamo ka tirsan Shabeellada Hoose, islamarkaasina ay dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay ku jiraan dad ajanabi ah. Weerarka ciddii ka dambeysay ayaa markii u horreysay lagu jaah wareeray, laakiinse afhayeenu hadlay militariga Kenya ayaa maanta oo Jimco ahayd u xaqiijiyey in weerarkaas duqeynta ahaa lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ee ay militariga Kenya fuliyeen. Afhayeenkaasi oo lagu magacaabo Colonel Cyrus Oguna ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegay in diyaarad military oo iyagu leeyihiin ay fulisay weerar dhanka cirka ah oo ka dhacay deegaanka Kilometer 60 ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkaasi ayaa dhacay saqdii dhexe ee habeenkii Khamiista oo Jimcadu ay soo gelaysay, saacaddu markay ahayd 3dii subaxnimo. Warku waxaa intaasi ku darayaa in weeraradaasi ay la beegsanaysa Kenya kooxo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ka mid yihiin ajaanib iyo xubno Alqaacida xiriir dhow aadula leh oo isla Al-Shabaab ka tirsan. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in duqeyntaasi dadka deegaanku ay xaqiijiyeen, islamarkaasina ay ku nafwaayeen afar xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dhowaan la bahoobay Alqaacida. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in afartaasi nin ay ku jireen laba nin oo mid uu yahay Kenyaati, islamarkaasina ka barbar dagaalamaya Al-Shabaab, iyo sarkaal Alqaacida ka tirsan oo dhalashadiisu tahay Masaari. Warar dheeraad ah oo ilaa iyo haatan deegaanka ka soo baxay lama xaqiijin, laakiin ilaha madaxa bannaan ee deegaanka laga xigtay ayaa tibaaxaya in xaaladda deegaanku ay deganaasha ka muuqato, islamarkaasina ay dadka deegaanka Shabeellada Hoose ay aada u maqlayeen dhawaqa iyo jugta ka yeertay duqeyntaasi markii la geystay. Dalkaasi Britain ah, magaalada London, ayaa waxaa ka aanbabaxay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo awel halkaasi u tegay ka qaybgalka shirkii arrimaha Soomaaliya lagu falanqeynayay ee Khamiistii kusoo dhammaaday London.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle intuusan ka dhoofin gegiga diyaaradaha ee Britain oo uu kusii jeedo dalkiisa Jabuuti, waxaa ka hor uu la kulmay bulshada jaaliyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan London. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshaweynta reer Jabuuti ee wadankaasi UK ku dhaqan. Warkan waxaa noo haya Xaamud Ibraahim.
Xaflad aada loo soo agaasimay oo lagu maamuusayey soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa xalay ka dhacday hoteelka Dorchester oo ku yaala bartamaha magaalada London. Madaxweynuhu waxa uu u akhriyey khudbad aada u qiimo leh dadweynihii halkaa kasoo qayb galay.
Hortaba waddankii ama waddanadii aad ka timaadeen, intiina halkan degan, waa lagu fiicnaa, nabad baa lagu hayay. Dad 20 sannadood loo diiday inay noolaadaan baan haynaa. Dad 20 sano shaydaan dhex galay, cid gargaartaayna ay yaraatay, cid u soo gurmatayna ay yaraatay. Niyad sami fara badan ayaan aragnay. Waxaan aragnay iftiin bilow gurmadkaasi kii ugu dambeeyey ee ummadda Soomaaliyeed siinayey fursad ay isku eegaan ayagu. Dadkii meeshaa yimiday, dowladihiina intuba waxay yidhaahdeen: Soomaalidu iyadu ha tashato, annagu waan gargaaraynaa. Sidii ay taladooda ay u samaysan lahaayeenna, wixii gargaar ay u baahan yihiin ama taakulayn ay u baahan yihiin waan siinaynaa ayaan meesha laga qorayaa maanta.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka ambabaxay aeroboorkan aan hadda ku sugannahay la yidhaha Gatwick, isagoo kusii jeeda carrigii Jabuuti, isaga iyo wafdiguu hogaaminayey marka ay ku sugnaayeen in 3 cishaa magaaladani London si ay uga qayb galaan shirweynihii caalamiga ah ee lagaga hadlayay arrimaha Soomaaliya ee ka dhacay 23-kii bishani February magaalada London. Mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee ka hadlay arrimaha Soomaaliya iyo in sharaftii Soomaaliya lasoo celiyo. Maantana waxay gaadhay inay Soomaaliya caalamkii oo dhan maqasho. Maxaad rajeynaysaa inuu shirkan ka soo baxo?
Wax badan, wax badan baan rajeynaynaa. Kol haddii uu dowladda Ingiriisku ay shariftay, ay abaabul u gashay, si wanaagsan u maamushay, tustayna caalamka in, ma garanaysaa, ay gurmadka Soomaaliya uu yahay muhiim u yahay Soomaalida, u yahay regionka, u yahay caalamka u yahay. Kol haddii dhanka laga eego badda iyo dhibaatooyinka ka socda, international communityga dhammaanteeda inay danteeda tahay in maanta Soomaalida laga saaro godka ay ku dhacday. Marka annagu waxaan rajeynaynaa in, ma garanaysaa, ay Soomaalidu ay ku baraarugto, ay fahamto in maanta wixii ka dambeeyey arrimuhu ay dembiga oo dhani haddana mar labaad la dul saarayo Soomaalida.
Waayahay, masleedahay marka haddeed Soomaaliya arrimiheyga waad ka nasanaysaa?
Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Aad baan ugu rajo weynahay inay haddii lugaheega isku taagto, in ay cizigeegii iyo sharafteedii lasoo noqoto.
Mudane madaxweyne, waxaa xalay aad la kulantay jaaliyadda reer Jabuutiga qurbaha ku nool. Jaaliyadda maxaad is leedahay futurekooga?
Anigu waxaan leeyahay, waa xalayna waan u sheegay, waxaan nidhi waddankani haddii aad timaadeen, aad ka shaqaysataan, aad caruur ku korsataan, waddankii baa inaga dambeeya, waa idin sugaya, caruurtiinu sugaya, in aad dee wax bartaan, dhaqankooga iyo afkooga u adkaysaan, xirfad bartaan, waddankii wixii looga baahan yahay xoogooga iyo tacliimtooda iyo horumarkoogana waddankiibaa sugaya. Soo diyaarsho oo anshi wanaagsan, anshax wanaagsan kula noolaada dadka, oo dadka Soomaaliyeed soo dhaweeya, oo dadka Ingiriiska ah yani ee ini sharifay ee wax idin qabtay ee idin soo dhaweeyana edeb kula noolaada.
Xaamud Ibraahim, Somali Channel, London.
Jaaliyadda Soomaalida ee iyana ku dhaqan waddanka South Africa ayaa soo dhoweeyey shirkii Khamiistii kusoo dhammaaday London oo lagu falanqeynayay arrimaha Soomaaliya sidii wax looga qaban lahaa.
Kulankaas oo ay ka qayb galeen in ka badan 50 hogaamiye oo beesha caalamka ka kala socda, islamarkaana ay uga hadlayeen xaaladaha Soomaaliya ka taagan oo ay ugu horeeyaan Al-Shabaab iyo burcadbadeeda. Kulanka lagu taageerayo shirka London ee ka dhacay South Africa waxaa ka waramaya wariyahayaga Cabdifataax Cali Samatar Sabraale.
Iyadoo shalay si habsami leh usoo gabangaboobay shirkii dhowaanahan la hadalhayay ee London ka dhacay, islamarkaana indhaha lagu wadaayay shaashadaha, taasi ood ka dareemaysay rajada laga qabo shirkaasi. Markii uu shirku dhammaaday lana helay qodobadii ka soo baxay warmurtiyeedka, ayaa TV-ga caalamiga ee Somali Channel mikrofoonka la dhex qaaday Soomaalida ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, waxayna muujiyeen dareenkooda ku aadanaa shirkii London. Dadkii aan mikrofoonka la dhex maray ayaa dhammaantood ammaanaya dowladda Ingiriiska dadaalka iyo juhdiga ay gelisay shirkaasi indhaha caalamka ay ku soo jeedisay Soomaaliya oo 20 sano ahaa dal la hilmaamay.
Shirka maanta ka dhacay London aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaana jeclnaa dalkeena dowlad nooga dhalato, insha Allah waanu ku guulaysan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka koobaad, shirkaas London waa ku faraxsanaa 100%. Marka xiga, ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool waxaa ugu dhib badan inta qurba ku nool. Ummadda South Africa ku noola ugu dhibaato badan. Waxaan leeyahay marka, ummadda Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee South Africa ku nool, dalkeeda hooyo how ducayso inay dhibaatada hayse ay ka baxdo, ileen way aragtay waxay ku sugan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo magacaygu yahay Cali Ciise Maxamuud, kana tirsan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku nool waddanka South Africa, shirkii shalay ka soo baxay waddanka Ingiriiska si aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaanan nahay dhammaan sugayaasha nabadda Soomaaliya inay waddankoodii ku laabtaan aad u jecel. Wasalaamu calaykum.
I support the conference that's taking place in England because it's nice that Somalia can get peace at home and there will be peace. People can go home and do businesses. They've got families there. They miss them. It's been long war, so I think it's time to stop and we start being together like Africa and we fight this. We must make sure there's no civil wars, political wars. We must stop all this. And I support all the points that has been discussed in the conference in London. It's very good. I'm also from people from Africa, and I want Somalia to be one nation like Africa, and we just want peace. We don't want wars anymore in Africa. Thank you very much.
Si kastoo ay tahay, 40 dowladood ayaa lagu marti qaaday shirka London. Waxay isla falaqeeyeen sida uu ku noqonayo mustaqbalka Soomaaliya, waxayna u egtahay in adduunku markani aragti mideysan ka qaatay Soomaaliya, taasi oo ay tahay in Soomaaliya dib loogu dabaalo nabad waarta. Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.
Qaar ka mid ah dhalintii kacaanka ee dowladii hore ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixiyeen shirweyne ay qorsheynayaan inay ku qabtaan magaalada London ee wadanka Britain. Shirweynahaasi ayaa waxa ay sheegeen in looga hadli doono arrimo badan oo nolosha Soomaaliya ku saabsan. Kulankii ay kusoo bandhigayeen qorsheynta shirweynahaasi ayaa waxa uu u dhacay sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahadnaqaynaa marka u horeysa Somali Channel oo aada si weyn noogu soo dhaweeyey inaanu ka jeedino ama sheegno, tilmaan ka bixino Dhalin Qaran. Dhalin Qaran anigu waxaan ahaa maamulaheedii muddo ku siman 16 sannadood. Muddadaa iyada ah, ummad dhalinyarada meesha wax ku baratay waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka xalaala qabiil, waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka xalaala qeyb qeyb, dhalinyaro walaala ah oo midaysan. Raggii iyo gabdhihii maalintaa wax bartay maanta waxay yihiin kaadarka ama aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee meel walba jooga.
Ummadda Soomaaliyeed oo aanu maanta arkayna halka ay xaalkeedu ku sugan yahay, inaanu bal qeyb libax ka qaadano, waana ka qaadan karnaa, waxna waa ka qaban karnaa inaanu is abaabulno. Waxaanu nahay dad xiriir leh dibadda iyo gudahaba, meel walba ay joogaan. Dad tiro badan baan nahay, dad dhowr kun kor u dhaafay baan nahay. Intaan xiriir baan leenahay Yurub, North America, Africa iyo Asiaba. Marka haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan rabnaa ururkan hadda lagu dhawaaqay, haddii Ilaahay yiraahdo, inuu shir qabsado 26-ka March, oo iyadu ah astaan hadda ka hor intaanu ku jirnay college-ka aanu dhigan jirnay xiliyada noocan oo kale ah, inaan u dabaaldegno xilligii la aasaasay ee xaruntii Lafoole.
Aas-aaskii Dhalin Qaran iyo ujeedka aan hadda halka u nimid oo ah in aan u soo jeedino dhalinyaradii kuleejooyinka orfara ka soo baxday Iyo xarumihii in aan isugu yeerno sanadkan gudihiisa bisha Maars 26-keeda, oo aan doonayn inaan shirweyne ku qabanno magaalada London.
Dhalin Qaran waxaa weeyaan dhalintii qaranka Soomaaliyeed uu barbaariyey, oo ah dadkii Soomaaliya wax ku bartay, oo ah dad aan hooyooyinkoodii waalidiintooda wax ka bixin jireen, qaranka Soomaaliyeed uu barbaariyey min dugsi hoose ilaa dugsi sare.
Waxaan ku darsanayaa in yaroo ah in aan raali kan ah, yacni inaan ku faraxsannahay ururkan oo aan gacan siinayno oon uguna baaqayno intaanii kale oo dhalinta qaran ama dhalinka caanta ka mid ahayd in ay nagala qayb galaan ururkan wanaagsan oo dhalinta yaryar ee hadda maanta soo kacay wax loogu qaban doono.
Waxaa horta mahadle Ilaahay baa mahadle. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa Somali Channel oo maanta noo suurtagelisay inaanu halkan ku support garayno, mase aanu niraahno waad mahadsantihiin ururkii dhalinta qaranka oo ah urur soo jiri jiray, haddana midiba uu meel gooniya maanta adduunyada kaga nool yahay, Africa, Asia, Yurub, meel walbaba. Marka waxaanu leenahay waxaanu ku support garaynaynaa oon leenahay waad mahadsantihiin dadkii soo micnaha qabanqaabiyey oo ku talagalay inay ummadda isku keenaan. Waa ummad qaran, waa dhalin qaran, waa dad aan qabiil lahayn, waa dad maaragtay hooye aabba wada dhaleen, waa dadkii futureka waddanka wax u qaban lahaa, waa dad micnaha bedeli lahaa dadka siyaasadda maanta isku haya xag qabiil iyo mid kaleba. Marka waxaanu leenahay, waxaan ugu baaqaynaa meel walbay joogaan inay nagala soo qayb galaan kana qayb qaataan isku ururinta iyo isku imaanshaha dhalin qaran.
Qaar ka mid a qoysaska ka soo barakacay koonfurta Soomaaliya ayaa deeqo biyo dhaamina loogu qaybiyey deegaamo ka tirsan gobolka Cayn, iyadoo weliba hay-adaha SRO iyo MBA na ay wadaan wejigii hore ee biyo dhaamin ay ka sameynayaan deegaamo ka tirsan gobolka Cayn. Warkan waxaa Buuhoodle ka soo diray wariyahayaga Cali Ismaaciil Cali Dhagjar.
Hay-adda SRO ayaa deeq biyaa maanta waxay gaarsiisay qoysas ka soo barakacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, biyahaas ay ku deeqday hay-adda kale ee MBA. Sidoo kale hay-addu waxay soo gabagabaysay wejigii koobaad ee deeq biyo qaybin ay ka wadeen guud ahaanba degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaana Somali Channel arrimahaas maanta uga warmay Faarax Xaaji Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda SRO.
Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam. Maanta oo aan riigga joogno oo aan ugu talagalnay inaanu qaybtii hore biyihii aanu soo afjarno, halkana ay joogaan ilaa lix booyadood ay joogaan oo aan biyaha ka qaadino kuwa riig oo marka ay suurtooda inaanu biyo halka ka qaadno oo magaalada u qaybino, iyagoo aan biyaha u baahan. Ilaa iyo waxa weeye 13 tuulo oo hareeraheeda biyihii waxaanu waa u soo qaybinay. Horaan soo qaybinay 2,335 foosto oo horaan soo qaybinay. Haddana lix booyadood baa jooga oo magaalada Buuhoodle haddana la siinaya biyaha maanta. Sidaasaanu biyihii hore aanu usoo afjarinaa qaybtii hore, qaybta dambe ka dambeyn doonaa xilligeeday noqon doonta. Biyaha waxaa gareynayey hay'adda ee ay xarunteedu tahay Laascaanood, Ilaahay khayra siiya. Annaguna waxaanu ka wakiilnahay oo hay'adda SRO Buuhoodle aanu joognaa iyo nawaaxigeeda. Sidaasaa waxa weeye aanu kusoo afjarnay biyaha hore. Wixii naga siiyey iyo hay'adda waxa weeye Ilaahay waxaan uga rajeynaa khayr iyo barako.
Ugu dambeyntiina hay-adda kale ee MBA iyo SRO waxay in muddo ah biyo qaybin si wada jir uga wadeen degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Xan, iyagoo ku dhowaad 3000 oo foosto gaadhsiiyey tuulooyinka hoos yimaada magaalada Buuhoodle iyo weliba magaalada gudaheedaba. Wuxuuna Faarax Xaaji Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda SRO sheegay in loo baahan yahay in intaasi laga sii badiyo deeqda, iyadoo uu sheegay Faarax in roobabkii deertu sanadkan ay ku yareeyeen gudaha magaalada Buuhoodle, loona baahan yahay in hay-adaha kale iyo weliba MBA ba ay sii kordhiyaan dadaalkooda ku aadan waxqabadka dhinaca la tacaalada biyo la-aanta ee ka jirta deegaanka Buuhoodle. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland ayaa shaacisay mashruuc biyogelin loogu sameynayo magaalada ganacsiga caanka ku ah ee Togwajaale oo ku taalla xuduudda Somaliland iyo Etoobiya. Mashruucaasi waxaa la sheegay inuu ku baxayo adduun gaaraya $2 milyan. Warkan waxaa noo soo diray Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case oo Gabilay nooga soo warrama.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa maanta soo gaadhay degmada Togwajaale, islamarkaana u yimid socdaal xogdoonka xaaladda biyo la'aanta haysata degmada Togwajaale iyo sidii biyo loogu keeni lahaa degmada Togwajaale. Kulan lagaga hadlayo biyo la'aanta degmada Togwajaale ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha madaxtooyada Somaliland Faysal Kaamil, barasaabka gobolka Gabiley Xuseen Cumar Madan, taliyaha qaybta booliska Gabiley Rashiid Cumar Warfaac, cuqaal, salaadiin, ganacsatada degmada Togwajaale iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Kulankan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Xuseen Cabdi Ducaale, waxaanu dadweynaha degmada Togwajaale ugu bishaareeyey inuu u wado mashruuc degmada Togwajaale sidii biyo loogu keeni lahaa, waxaana hadaladiisii ka mid.
Waxaa laydinku talagalay waa wax idiin soo socda. Waxaa laga yaabaa inay idinka yara raagto, laakiin waxay idinka raagaysaa waa inta shaqadii la bilaabayo ee contractkii la bixinayo ee contractkii markaa qalabkiisii hawshiisii soo guranayo, intaasunba idinka sugaysaa. Haddii markaa insha Allah sanadkaa gudihiisa shaqadu bilaabanto, aad baan ugu farxaya anigu. Marka yaynaan raagsanin insha Allahu. Waxaan jeclahay, laakiin arrintaas waxaan ku yaro darsanaya anigu madashan ka faa'iidaysanaya, aad iyo aad loogu soo shiray oo ay reer Wajaale really madaxdoodii ay dhami halka ay joogto maanta. Magaalada waan maraa, waan idiin sheego, aniga markaan Jiga ka dhoofayo waan dhex maraa magaalada runtii wadooyinku.
Waxaa kaloo isaguna kulankaasi ka hadlay barsaabka gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan oo sheegay in degmada Togwajaale in badan u baahnayd biyo, balse maanta ay tahay maalin taariikhiya. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa
Biyaha labadaasaa idiin raacay, labadaasina meel maanta la mariyo ma leh. Haddii maanta kaashkii lagu sidi lahaa halkaa halkii la marin lahaa maydaan banayn. Kulley anigu dhismahaan ahaayo, civil engineer baan ahay. Waa baahi ii muuqata weeye. Haddaydaa wax ka qabanna, qof qura iyo maamul qura waxba kama qaban karo, walaa dawladda Hargeysa joogta waxba ka qaban kara haddaydaan idinku la shaqaynin oo aydaan idinku wax kala qabanin. Kulley arrintaasi anigu waan kusoo maqanay, xaasha iga soo horreeyo wase ku soo maqanay. Waxaa uga maqanoo keliya cagfidaan marin lahaa.
Gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey marxaladda biyo la'aanta haysata degmada Togwajaale oo uu sheegay inay aada ugu baahnayd in biyaha lasoo gaarsiiyo.
Waxyaabaha kale labaad ee muhiimka ah ee loo baahan yahay inay dhakhtarka tahay, iska daa dhakhtar laydin dhisee, dhakhtarka halkii laydinka dhisi lahay, laydinka dhisi lahaa baa laydinka kari lahay reer Wajaalo, oon maalin walba ood soo dhigaysaan, oon maalin walba waar ka daaya halkan carruurtiina dhakhtar idinka dhigayna, warar idinka daaya carruurtiina iskuul laydinka dhigaya. Waxaan leeyahay waar danta guudna iska daaya, danta guudna ka qayb gala reer Wajaalo. Waa nasiib wanaag maanta haddii ay biyihii inoo yimaadeen. Waxa labaad ee dhakhtarka iyo biyaha inoo saaraaca waa waddada. Waddada qaybtiina inaad ka qayb qaadataan baa loo baahan yahay. Anugu waxaan u dhiteeyey, waa dhitee sidii looga yar saari jiray subag.
Oday Axmed Yuusuf Ducaale iyo oday Cismaan Miigane Suldaan, sarkaal ka tirsan caafimaadka degmada Togwajaale Mustafa Sheekh Abubakar Xuseen ayaa dhammaantood ka warramay dhibta ka haysata biyo la'aanta degmada Togwajaale, waxayna soo dhoweeyeen wasiirka macdanta iyo biyaha Somaliland oo ay sheegeen inay aada ugu farxeen hadalka uu ugu bishaareeyey wasiirku. Waa markii ugu horeysay ee uu wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyuhu soo gaadheen degmada Togwajaale, islamarkaana ugu bishaareeyo in si degdega loogu keeno biyo. Cabdirasaaq Ilkacase, Somali Channel, Togwajaale.
Guddi ka shaqaynaya sidii qaadhaan loo ururin lahaa oo qaadhaankaasi loogu imin lahaa qalab debdemis oo laga hirgeliyay magaalada Boorame ayaa sheegay inay bilaabeen howlihii ay ku ururinayeen qaadhaanka lagu ururinayo si loo iibiyo debdemis. Warkan waxaa Boorame kasoo diray wariyahayaga Cabdifataax Axmed.
Shirkan jaraa'id waxay guddigan qaadhaan aruurinta dabdemiska ee magaaladan Boorama ku shaaciyeen in ay bilaabatay aruurinta qaadhaanka ay u aruurinayaan sidii magaaladan Boorama u heli lahayd baabuur debdemis ah si loogu badbaado waxyeelo uu dabka u geysto dadka ku nool gudaha magaaladan Boorama. Guddigan waxa ay shirkan jaraa'id ku qabteen hoteelka Rays ee magaaladan Boorama, waxaana wejiyadooda ka muuqday qiiro wadaniyadnimo, iyagoo muujiyey inay diyaar u yihiin inay si weyn ugu ololeeyaan sidii baabuur debdemis ah ay u heli lahayd magaaladan Boorama. Xubnaha guddigan oo madashan ka hadlay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Inaan fariin gaadhsiino dadka gudaha iyo dibaddaba inay ka soo qayb galaan mashruuca khayriga ah oo ah kunan ku badbaadinayno maarataanay lafaheenna, lafaha ummadeenna iyo hantideenna iyo waddankeenna waxqabadkiisaba aan wax ugu tarayno, iyadoo ah Ayaa waxaan jecel lahay inuu qof kasta oo ka soo qayb qaadan karaay oo ka soo qayb qaato ayaan aada u jecel lahay.
Iyadoo laydiin furay account number iyo Zaad numberba laydiin furay, oo ay yihiin kuwa halkaa idinku qoran 406806, account numberkuna yahay 1421. Waxaanu dhammaan qof kasta oo khayr jecel oo adduunyada dusheeda ku nool uu ugu talagalay shilinka uu bixinayo inuu ku badbaadinayo naftiisa, ilmihiisa, waalidkiisa iyo walaalihiisa.
Markaa dadka gobolkan Awdal ku nool iyo Salal waxaan anu kula dardaarmi lahaa oon odhan lahaa khayrka soo badsada. Dhaawaca maanta dhakhtarka inoo yaalana intaanay dib u dhicin dhaawac intaan daweyn lahayn inaynu ka hortagno. Xanuunkaba waa la tallaalaa, tallaal baa lagaga hortagaa, dhibtana waa in wax lagaga hortaga, laga gaashaanto laga helo. Waxaan odhan lahaa anuu aan iska tallaala xanuunkaa dabka inagu soo noqnoqday, dhaawac badanna muddo badan meel inoo yaalay.
Waxaan si sharaf leh idinka codsanaynaa oo Ilaahay dartii ah inaad mashruuca khayriga ah ee ay walaalahaygii igu horreeyey ay sheegeen aad ka qayb qaadataan. Boorama waxaa ka dhacay labadii usbuuc ee ugu dambeysay laba dab oo hanti iyo dadba waxyeelay. Daraad habeen hore oo ugu dambeysay dab kale ayaa ka dhacay Boorama. Marka dhibaatada dabku aad bay u farabaatay. Haddii aan laga gaashaamanna waxa weeyaan hanti iyo dad iyo dunyaba way laynaysaa. Marka walaalayaal, dadkiina dibadda jooga iyo kuwiina gudaha joogowba, qof walooba wixii karaankaa ah ee awooddaada ah Ilaahay dartii mashruucaa ugu deeq, Ilaahay dartii mashruucaas ugu deeq.
Sidoo kale xoghayaha dowladda hoose magaaladan Boorama Maxamed Cabdi Xaashi Xamari oo isna madashan goobjoog ka ahaa ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in ka dowlad hoose ahaan ay kaalin muuqata ka cayaari doonaan sidii magaaladan Boorama ay u heli lahayd baabuur debdemis ah, isagoo carabka ku adkeeyay in magaaladan Boorama ay kaafin karayso in ka badan laba baabuur oo debdemis ah haddii loo helo.
Runtii waa guddi maaragtaa volunteer ah oo mutadawiciin ah oo waqtigoodii iyo naftoodiiba u huray sidii ay ugu guntan lahaayeen ay magaalada Boorama ay u yeelan lahayd dabdemis, ugu yaraan laba dabdemis ama mid weyn oo taya leh, kolba awooddu halkay gaadho. Waxa weeyaan waa guddi u guntaday. Annaga ka dowlad ahaana, maadaama mas'uuliyiintii degmada nahay, waxaanu diyaar u nahay inaanu dhankayaga qabanno dadaalkaa ay ugu jiraan ummadooda, haddii ay noqoto mid sharciyeed iyo mid dowladeed iyo haddii mid dhaqaale noqotoba iyo haddii ay noqoto mid daryeelba. Waayo hantidan marka la keeno waxay u baahnaan doontaa daryeel, maintenance bay u baahan doontaa, shaqaalay u baahan doontaa. Dee waxaan nahay dowladdii hoose magaalada ka jirtay, waa meeshii keliya dhaqaalahooga localkan ku ururinaynay. Wax alla wixii mas'uuliyaada ee waxaa markii lagu guulaysta maaragtaa naga saarana annagu diyaar baana inuu dhinacayay qaban.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Deeq lacageed ayaa la gaarsiiyey hooyo ilmo yaroo xanuunsan ku haysata magaalada Baran ee Sanaag. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Bilbil.
Sidaad la socotaan, waxaa TV-ga caalamiga Somali Channel uu mar walba soo bandhigaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhiban dalka gudihiisa. Haddaba maanta ayaa waxaa deeqi soo gaartay hooyo Xaawo Cabdiraxmaan Maxamuud oo haysata ilmo yar oo xanuunsanaya, waxaana kulankii deeqdu Channel Xaawo Cabdiraxmaan Maxamuud oo deeq lacageed ay soo gaartay. Haddaba halka waxaa nala fadhiya xubno ka mid ah hooyooyinka ku dhaqan magaalada Baran oo lacagaha qaarkood lagu soo hagaajiyey, oo ay ka mid yihiin Saare Cismaan Siciid iyo Xalime Maxamuud Jaamac Badle. Waxaan lacagtan guddoonsiinaynaa Xaawo Cabdiraxmaan Maxamuud oo ah hooyo Soomaaliyeed oo haysta ilmahan yar oo xanuunsanaya, sida muuqaalka idinka muuqata, marar badanna laga baahiyey TV-ga caalamiga Somali Channel. Dollar ah oo ay soo diriyeen jaaliyadda degan cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Liverpool, oo kusoo hagaajisay $1000. Anigoo ah Cabdisaaq Cali Bilbil, agaasimaha TV-ga caalamiga Somali Channel, waxaan lacagtan kunka dollara guddoonsiinayaa hooyo Xaawo Cabdiraxmaan Maxamuud oo haysata ilmaha yar oo aad codkiisa halka ka maqlaysaan oo xanuunkan madaxa ah ka hayo, ilaa iyo haddana aan la garanayn xanuunkani wuxuu yahay, loo samalaynayo in biyo ay madaxa kaga jiraan iyo wax lamid ah. Ilmahan yar oo halka idinka muuqda caqligiisu waa dhammaystiran yahay, taasoo ah wax aada loogu farxo. Waa $1000 lacagta waxaa kusoo diray gabdho jooga Liverpool.
Waa u mahad celinaya muslimiinta walaalahayo lacagtan soo gaarsiiyey jaaliyadda Liverpool dollar iigu soo hagaajiyey Cabdirasaaq Cali Belbel, waa guddoonsiiyey. Waa u mahad celinayaa dhammaantiinba, waana haystaa, waana soo gaadhay, waana guddoonsiiyey, kuway guddoonsiiyey, kuway soo dhiibay, waa u mahad celinaya dhammaantood.
Kale lacag $200 ah ayaa waxaa soo diray gabdho jooga magaalada Ingiriiska ka mid ah oo la dhaho Leicester, Lacagtan oo ah $210, $200 oo aniga gacanta ku guddoonsiinaya, 10-ka doolar isagoo sahla ayaan ku hayaa, waana tan 200 oo doolar sidoo kale waa ku guddoonsiiyey. Waa mahadsanyihiin.
Ina waa mahadsan yihiin, waa guddoonsiiyey Cabdirasaaq Cali Belbel. Kuwa soo dhiibay iyo kuwa guddoonsiiyey Ilaahay khayr ha siiyo, wax khayr iyo wax ilaahay ugu bedelo, adduun iyo aakhira Ilaahay ka ajaab iyo abaal mariyo.
Maasha Allah. Weli waxaan guddoonsiinaynaa lacagihii aanu ku sheegnay totalka $2,595. Waxaa hadda la guddoonsiiyey $1,000 iyo 200. Sidoo kale halka waxaa ku sugan Xaliime Maxamuud Jamac Badle oo kamid ah xubin ka mid ah ururka Alnasr oo ku sugan magaalada Badhan, iyadana lacag lagu soo hagaajiyey. Iyadaa inoo sheegi doonta lacagtaas, waxaana sheegaysaa lacagtu inay tahay 500
500 iyo
505
shan dollar gabdhaha Liverpool, $505 jaaliyadda Liverpool ee cariga Ingiriiska ayaa usoo dhiibay Xaawo Xaawo Cabdiraxmaan Maxamuud.
Cabdiraxmaan Maxamuud.
505 doolarna waa taa guddoontay. Xaawo guddoon $505.
$505 waa ka guddoomay. Ilaahay ka ajar iyo abaal mariyo kuwa ay guddoonsiiyey iyo kuwa soo dhiibayba. Ilaahay ka ajar iyo abaal mariyo, wax san iyo wax khayr Ilaahay ugu bedelo adduun iyo aakhiraba.
Sidoo kale weli waxaa ugu dambaysa deeqdii ugu dambeysay aan guddoonsiin doono oo lagu soo hagaajiyey Saare Cismaan Siciid, lacagtaas oo ah $580. Iyada inoo sheegi doonta cidda soo dirtay iyo sida loogu soo hagaajiyey. Kusoo dhawow.
Waxaa lacagtan soo diray laba meelood baa laga soo diray, tuulo kamida London oo Iskonto iyo dad yar oo kamida London, jaaliyadda London. Lacagtaas waxay tahay $580. Cabdirasaaq Cali Belbel, Xawa Maxamuud, Xawa Cabdiraxmaan Maxamuud.
Guddoonsiiyey Xaawo Cabdiraxmaan Maxamuud.
Waa ka guddoomay, waan u mahad celinayaa kuwa guddoonsiiyey iyo kuwa soo dhiibayba. Waa u mahad celinaya dhammaantood, kuwa mahad gaaraan u celinayaa. Ilaahay ka ajar iyo abaal mariyo adduun iyo aakhiraba, wax san iyo khayr Ilaahay ugu bedelo walaalahayga muslimiinta ah, wax khayr.
Cabdirasaaq si gaar ugu
Cabdirasaaq Cali Belbel mahad gaara buu leeyahay isaguna, waa u mahad celinayaa. Ilaahay ka ajar iyo abaal siiyo, Ilaahay ka ajar iyo abaal.
Waxaa sidoo kale jira lacago Xaawo Cabdiraxmaan Maxamuud ay xawaaladaha ka soo qaadatay. Hindi Cismaan Maxamed oo 100-kan doolar usoo dirtay Xaawo Cabdiraxmaan aan guddoonsiinaynaa oo London ah. Sidoo kale
Ilaahay ka ajar iyo abaal mariyo adduun iyo aakhiraba. Wiilkan guddoonsiinaya Cabdirasaaq Cali Belbel iyo Hindiba Ilaahay ka ajar iyo abaal mariyo adduun iyo aakhiraba, wax san iyo wax khayr Ilaahay ugu bedelo.
Lacagtan $50 waxaa ku qoran Xalimo Jaamac ah, iyaduna xawaalada kasoo qaadatay. Sidoo kale waxaa ugu dambaystaanu halka ku guddoonsiinaya lacag $60 ah uu soo diray qofka soo diray, magaciisa waxaa ku qoran Maxamuud Maxamed, waa lacag $60 ah. Guud ahaan waxaa soo gaaray lacagahaas hadda aanu guddoonsiinay oo wadarteedu isku tahay $2,595. Sidaad la socotaana qoftani waxay u baahan tahay in dalka dibaddiisa loo qaado oo dhakhtar la geeyo. Xanuunkani maaha xanuun yar. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo muddooyinkan dambe ay xiriir la yeelatay dowladda Turkiga oo qaadaysa dadka sidan u jiranaa oo xanuunada noocan oo kale ay hayeen. Waxaan ka codsanaynaa in ilmahan yar waxaa la geyn doonaa sida hadda loo qorsheynayo, lacagta noori baa looga dhigaya, waxaa la geyn doonaa magaalada Muqdisho. Halkaas waxaan ka codsanaynaa in dowladda Turkiga oo iyadu muddooyinkan dambe ururinaysay dadka la soo dersay umuuraha kan oo xagga ilaahiyana ka yimi. Ilmahan yar caqligiisu waa dhamaystiraya sidaan marar hore badan kusoo sheegay, hase ahaatee madaxiisa waxaa fuulay culays aanu qaadi karin oo ku sameeyey naafo kaga sameeyey labada lugood. Sidaas darteed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ummadda islaamka ah ee wax u qaban karta ilmaha yar leenahay wax usoo qabta, waxna soo tara. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan. Maamulka golaha deegaanka Baran ayaa wuxuu muddooyinkan ka waday magaalada olole nadaafadeed, waxaana maalin walba oo khamiis ah laga qaadaa goobaha ay ku bataan fiiqyadu. Golaha deegaanka Baran iyo ururada haweenka ayaa ka qayb qaadanayay, waxaana saaka laga shaqaynayay xaafadda Golis iyo sariibada guud ee magaalada Badhan, halkaas uu yaalay fiiq tiro badan. Maamulka degmada Badhan ayaa waxay baryahan ku howlanayeen sidii ololahan u socon lahaa khamiis walba.
Waxaana goobta ku sugnaa guddoomiyaha golaha deegaanka Baran ahna maayarka magaalada Badhan, Cabdirasaaq Axmed Ciise, oo isagu ka qayb qaadanayay nadaafadda, dhiirina gelinayay shacabka. Maruu ka qayb qaadanaya ayaanu waraysi kaga qaadnay goobta, wuxuuna noogu warramay sidan.
Raxiim, maanta oo Khamiisa waxaa laga wadaa ololihii nadaafadda ee muddada wiigaa ka socday magaalada, sariibadda weyn ee magaaladu ka adeegato oo hilibka ka qaadato iyo khudaarta, iyadoo halkaasi muddadii dowladdu dhacday wax ka qaada aanay jirin. Waxaa ka shaqaynaya dhammaan bulshada qaybeeda kala gedisan, ururada haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan dadka oo dhan. Waadna aragtaan farahan kula jira maasanta.
Ololaha nadaafadeed ee laga wado magaalada ayaan ku ekayn sariibadda, balse waxaa jira qaybo kale oo ay ka shaqaynayaan shicibka reer Baramood, sida suuqweynaha iyo qaybo kale iyo qaybaha kale ee magaalada. Mukhtaar Siciid Jaamac oo ka mid a dhallinyarada ayaa ka qayb qaadanayay. Mar aanu wax ka weydiinay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Magaalada waxaanu ka qayb qaadanaynaa nadaafadda magaalada. Maantaanu kaga bilownay siiladda weyneed ee magaalada Badhan, siiladaasoo dhallinyaradoo dhan soo wada qayb qaateen, annagoo aan dhexda u xirayno, hormuud aan u nahay. Insha Allahu tacaala meelo badan oo la tegi doonana dhexdaan u xirayna, hormuud baan u noqonaynaa haddaan nahay dhallinyarada. Waana ku faraxsannahay, maamulka iyagana waan kula garab taagannahay, waana la shaqaynaynaa wax kastaba ha ahaatee, hadday noqoto nadaafad iyo haddii wax kaleba noqotoba, inaan anagu dhexda u xiranno. U mahad celinaya maamulka soo abaabulay, dadweynaha kale ka qayb qaadanaya, hooyooyinka ka qayb qaadanaya, dhammaan waana ku faraxsannahay.
Isku soo wada xooriyo, golaha deegaanka Baran ayaa tan iyo intii la asaasay qaaday tallaabooyin wax ku ool ah, iyagoo iibiyey gaadiidka fiiqa guri lahaa. Sidoo kale golaha deegaanka Baran ayaa wuxuu jago weyn u iibiyey goob loogu talagalay in laga dhisi doono sariibadda cusub. Gaarigan qashinka guraya ayaa wuxuu qashinka geyn doonaa goob fog, goob ka fog magaalada, halkaasoo loogu talagalay. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii TV-ga Somali Channel waa naga intaasi. Warka oo idinga imanayay stuudiyaha labaad ee Somali Channel ee Nairobi waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jaamac Daberaani. Warka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.